Jenaraal Sheegow dad ka daran baa jooga oo hadda wasiira ah. Haddii cadaalad la fiirinayo, Jenaraal Sheegow dad ka daran baa jira oo dilay millions of people dilay.
Waa sax, Sheegow qadar uu ku dhintay, annaga dhanaa qadar sugaynaa, laakiin sababtii asbaabta uu Sheegow ku dhintay waa in la caddeeyaa, ay maxkamadda ay muxuu lahaa ay caddeesaa isbitaalka oo Jenaraal Sheegow. Waa inay warqad cad ku soo baxdaa: Sheegow cudurkaasoo qabay, dhibkaasoo qabay, waxaanu la baxay. Waa in warqad oo medical term la soo saaraa.
Hawiye annagaa ka badan, hubka wuxuu haystana waan heli karaynaaye. Ha yeeshee naf iyo hiilis baan nahaye, haddaan hiyi baan leenahay aan Hawiye iskaga celinaaye. Hubka qaata, Jareer waa hurudaan.
Jareerow, waddankan adi ma lihid. Xaqiiqadan ka hadlaa, waddankan adi ma lihid. Jareerow, waxaad leedahay oo meel aa ku leedahay iibso, iskaga tag. Xaqiiqadan iga hadlooyaa, ma aha qoryaal aan samaysano aan dagaa.
Sida hordhaca kusoo aragteen, Allah u naxariistee Jenaraal Sheegow ayaa ilaa hadda meydkiisii la aasin. Sidoo kale shacabkii ama beesha uu kasoo jeeday ee Jareerweyne oo aad iyo aad arrintaas kaga xun, maadaama ay leeyihiin Jenaraal Sheegow markiisii hore ayaa dulmi lagu xiray oo dulmi xabsiga lagu dhigay. Sidoo kalena in uu dhinto waxaa sabab u ahaa, ayay leeyihiin, sida hordhaca aad kusoo aragteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa asigana qoraalkan aad ujeediin taxsiyiintaa soo diray. Wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa jenaraal ka tirsan ciidanka dowladda. Sidoo kale laakiinse wuxuu raaciyey dowladda hadda ayuu maxbuus u ahaa oo xabsiga ayuu ku jiray. Sidoo kale beesha Jareerweyne oo hogaaminaya ninkii Saydow ahaa ayaa shir ayagana qabsaday ay kaga hadlaayaan arrinta jenaraalka oo ilaa hadda meedkiisii aan loo ogolaan in ayaga ay baartaan ama ay duugdaan. Muuqaalkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Jiheeye ahaa ayaa asigana kasoo hadlay. Wuxuu leeyahay ninka lagu dhegan yahay ee dhintay, Allah u naxariistee, ee lagu eedeeyey inuu faldembiyeedyo geystay, dad hadda dowladda ka tirsan ayaa ayaga faldembiyada hore u geystay oo dhiig shacab qabo. Sidaasay tahna waxba lama dhihin oo lama taaban oo weliba jaga ayaa dowladda laga siiyey. Bal asigana muuqaalkaas waa idinla wadaagi doonaa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysaa na soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar saaxiibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaalada ayaan isla daawan doonaa. Wixii afkaar iyo ra'yi idinkaga baxa dhinaca commentiga noogu reeba saaxiibayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
$1 milyan maxaad ooga dhigi weydeen oo damiin ah bannaankaa ku noolaado? Jenaraal Sheegow dad ka daran baa jooga oo hadda wasiira ah. Haddii cadaalad la fiirinayo, Jenaraal Sheegow dad ka daran baa jira oo dilay millions of people dilay. Dadkii waxaa madax ah maanta dadkii dadka gumaaday baa madaxa, dadkii baabuurta baasuukaha la dhacayay aa madaxa, dadkii isbaarooyinka lahaa ee dadka gowracayay yaa hadda madaxa oo senataro ah, dadkii sababay dadka inay laayaan oo xasuuqaan baa hadda madaxa, ninkii dilaayay dadkii madaxda ahaa iyo dadkii wariyayaasha ahaa baa madaxa, ninkii carruurta iskuulka baasuukaha ku dhuftaa madaxa, mooryaantii sababta Soomaaliya iyo Muqdisho inay gubato yaa madaxa. Jenaraal Sheego hadduu ciyaal uu samaystay wax u soo baada oo shaqala'aan ay ku dhacday oo ciyaal yaryaroo teleefanno waxyaalaha sameeya ay yihiin, wax macno lamay ahayn. Jenaraal Sheego dad ma xasuuqin. Jenaraal Sheego dad ma xasuuqin, runtaa idiin sheegayna. Jenaraal Sheego Soomaaliya dembi kama gelin. That is the truth, my friend. Nin askari u ahaa oo kornayl ah, waad shaqadii baad ka cayriseen, gurigiisuu iska joogay, biil iyo waxba ma helaynin, waad ku adkayseen. Marka hadduu iska saxaatamo, Soomaaliya ilaa hadda dad baa la dilaa, dil qorshaysan baa jira, dadka dila waa joogaan. Jenaraal Sheego dad ka dambi badan baa madaxa maanta, runtaa idiin sheegaya, whether you like it or not. Jenaraal Sheegow dad ka dambi badan oo Soomaaliya jooga oo madax abaa jirta oo la ilaaliyo oo la og yahay dembiga ay galeen waa joogaan. Xildhibaano weeye, wasiirro weeye, agaasimo weeye, hay-adaha sirdoonkay u weyn yihiin.
Dadkii ka darnaa ee dadka nool nool laayay baa madaxa. Hadday cadaalad jirta, kuwaas matiirka la saara. General Shegow, yes, we know, dembi buu sameeyey, laakiin dembiga uu sameeyey ma dembi u dhigmaa dembiga ay kuwaan kala sameeyeen? Waa dembi ka yar waaye. General Shegow wixiisa hadday u badato waa tuugnimo iyo dhicitaan, wax noocaasa waaye. Dadkii dadka nool nool laayay baa jooga, dadkii qaraxi sooba sababaa jooga wasiira, dadkii yariisa u qarxiyaa wasiira, my friend. Dadkii dowladdan Soomaaliya ilaa hadda waa loo gelinaya, ninkii imaada waa qarxinaya. Generaal Sheegow qabiil ahaan unbaa loo taageedgareey, ma ogi wuxuu sameeyey male. Runtaa idiin sheegaya, my friend, meeqaa ka dembi badan Soomaaliya Generaal Sheegow? Meeqaa ka dembi badan oo hadda wasiire ah, oo agaasimo ah, oo xildhibaano ah, oo senataro ah? Cadaaladda in laga hadlo waayo. Cadaaladda haddii laga hadlo oo qof kastaba uu Ilaahay ka boqo, si toosa uu hadlo wanaagsan, Generaal Sheegow rag ka daran oo ka bahalsan dhowr boqoloo qof nin dilay baa jiya baarlamaan ku jira oo sarkaal sare ah, oo xildhibaan ah, oo senator ah. Xaqa ilaaliya, nimanyo. Ma kala garanaya in labadan qof waxay muhiim u kala noqdeen. Ninkii ummadda baabiiyey ee dadka dhiiggoodii iyo maalkoodiiba xalaashaday ee baabah ka dhigay ee guryihii dadka dhacay yaa nool Muqdisho. Ma aaminaysaa? Dad baa ilaa hadda xildhibaan ah oo wasiir ah, guryo waxay ku jiraan dad kale ay ka dhaceen. Guryaha iyaga ka mid ah, my friend. Runtaa idiin sheegaya. Car imaada aa lagu leeyahay. Addresskaanu idiin soo diri karnaa, guryaha ay degan yihiin baanu idiin sheegi karnaa. Guriga adeerkay, wallaahi billaah, guryaha adeerkay uu Muqdisho ku lahaa dad baa degan, xildhibaanna ah, booliiska u weyn. Wallaahi billahi tallahi waa haystaan. Kuwaas dambiile maaha miya? Kuwii dadka dilay, dadka qarxiyaa jooga. Waree, qurunka nagala taganiyo.
لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsii guud ahaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelka, qaraabada iyo qowmiyadda Jareerweyne, generaalkeeni qaaliga ahaa, sharafta badnaa, ciziga ahaa, karaamada lahaa, halyeyga ahaa, geesiga ahaa, sida kartida badan oo u dhintay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ilaahay naxariis jan ah Allah siiyo. Wuxuu noo dhaafay sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo dadnimo iyo dhiirinaan iyo halyeeynimo inaan yeelano mansab siyaasadeed oo noo dhaafay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali dardaaran weyn oo weyn ayuu nala dardaarmay haddaan nahay qowmiyad Jareerweyno, dardaarankaasoo ah waddanka Soomaaliya inaan hoggaankeeda mar un inaan gacanta ku dhigno, sidoo kale inaan ka baxno addoonsiga oo maalin walba nagu laheeyo dhibaatooyin badan, problem badan, dil, kufsi, dhac, xadgudub mansabiyadeed, boob, xaq walba aan leena nagala xoogaayo inaan la dirirno. Generaalka wuxuu ku dhintay, uma dhimanin generaalka asagoo la shaqaynaya dowladda, asagoo dad gaar la shaqaynaya. Wuxuu u dhintay qadiyadii Jareerweyne u dhintay. Genaraal Sheegow wuxuu u dhintay mansabka iyo sharafta Jareerweyne oo u dhintay. Okay, Genaraal Sheegow Axmed Cali wixii weerarkii lagu weeraray wuxuu ahaa dulmi. Dulmi kiisku wou dhaafay, wuxuu u gudbay cadaalad daro. Cadaalad daro wou dhaafay, markii la xiray wuxuu galay Jenaraal Sheegow tacaddi, tacaddigaasoo ah dhaqan aan Soomaalinimada ka baxsaneen. Generaalkii qiimihii iyo mudnaantii iyo sharaftii iyo dadnimadii lahaa oo dhulka la dhigay, dad maxaabiis ah oo Al-Shabaab ah oo dad laayay iyo qaar wasiir la siiyey, qaarna hadda ay xiran yihiin, ay xaasaskooda ugu imaanayaan xaafadahooda oo dowladda ku bixiso 7000 doolarka Maraykanka. Qofkaa Shabaabka ka soo goostay, aaminsan mabda'a Al-Shabaabnimada oo ummadda Soomaaliyeed lagu laynaayo, aa la karaameeyey, la ciseeyey, la sharfay. Qof kalena asagoo Shabaab ah oo xiran aa la soo deeyay, wasiir la siiyey. Jenaraal Sheegow Axmed Cali asigoo xuleeyey gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa loola dhaqmay dambiile, gacan ku dhiigle, tuug, wax walba oo lagu samayn karaa Jenaraal Sheegow loola dhaqmo. Taasina waxaa sababay dadka Jenaraal Sheegow matalo oo xildhibaanada oo ka soo jeedaan beelaha Jareerweyne. Sidaa wada ogsoonnahay.
Xildhibaanada shalay qayliyey oo dhaheen yaa la buuqin, yaa la hadlin, shalay waxay u tageen Sheegow meedkiisa, maba tegi jirinbo, mana hadli jirin. Odaygii Jenaraal Sheegow la dhashtay walaalkii iyagaa joorka soo wadeen. Sheegow shalay maandaraadou dhintay iyo bilooyin ka hor dhintay. Odaygii shalay maandaraadaa loo sheegay, waxaa la yidhi maa waa la yidhi Sheegow oo xanuunsan, mar horooba dhintay Sheegow. Odayga markii la keenay waxaa laga hadalsiiyey in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ama qoomiyad Jareerweyne la hadal, Sheegow khadarow ku dhintay. Waa sax, Sheegow khadarow ku dhintay, annaga dhanaa qadar sugaynaa, laakiin sababta iyo asbaabta uu Sheegow ku dhintay waa in la caddeeyaa, ay maxkamadda ay muxuu lahaa ay caddeesaa isbitaalka oo Jenaraal Sheegow. Waa inay warqad cad ku soo baxdaa Sheegow cudurkaasoo qabay, dhibkaasoo qabay, waxaanu la baxay. Waa in warqad oo medical term la soo saaraa oo generaalku lagu caddeeya. Adduunyaday ka jirtaa warqad idoo la soo saarin xildhibaan oo Xasan Sheekh dalaal u ah oo wasiir ku-xigeen la siiyey, qaarna Sheegoo magtiisa loo hormariyey oo ballanqaadii siyaasadeed la siiyey, safiire la siiyey, agaasimiyaal la siiyey, xilal la siiyey, oo la yidhi kiiska Sheegow hoos u dhiga, arrimaha Sheegow ka baxa, magtii Sheegow waa ka loo hormariyey. Sheegow wuxuu u dhintay ciil. Sheegow wuxuu u dhintay the first one, ciilo u dhintay. 2 sano hal xildhibaan oo booqda Sheegow waa laba. Ninkii ku soo xiray xaafaddaada adigoo joogto oo dambas Jenaraal Sheegow hindhaha loogu shubay, la jir garaacay, qori baadkiis lagu tumay, bal ka waran gurigiis hadduu ku geysto, muxuu kugu sameeyaa? Waxuu rabo kugu samaysaa, soomaa? Sheegow gacan shisheeyaa gacanta u galay, dowlad maaha, gacan shisheeye aa gacanta u galay, waxay rabaanayna ka samaysteen. Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxaa dilay oo magna qaatay oo dhibaateeyey xildhibaanada asaga matalaan. Sidaa ogsoonna waxaa la xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa kaloo la xiriiray Saadaq John. Yaa soo istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la xiray? Xildhibaanadiisa u tegi jireen, xildhibaanada Habar Gidir oo dhan waxay tegi jireen saldhiga, see wax u jiraan, maxaa lagu siiyey cuntada cunta. Hal xildhibaan oo Sheego u tagay maa jiro? Miyaa jira hal xildhibaan Sheego u tagay? Sheego maxaa yaa xildhibaanada cid kale Jenaraal Sheegow disha ma lahan, magayna ku qaateen. Sidaas darteed xildhibaanada oo Sheegow dishay isla xisaabtanaa u yaal, waa lala xisaabtamaa, cidtan ugu sabraysa ma lahan. Sidoo kale waxaana soo gaartay inuu xanuunsan yahay oo weliba aad iyo aad u xanuunsan yahay ninkii la dhahaayey Axmed Boondheero oo la xirnaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali 21-da oo xiranna oo maxaabiista shan qof ka mid naqaskaa ku dhegaayo. Tuhun baan qabnaa oo ah Jenaraal Sheegow in la sumeeyey. Jenaraal Sheegow wuu bararay, Jenaraal Sheegow cagihiiyaa barareen. 3 bilood ka horaa Jenaraal Sheegow bararkii la sheegay, biyaha laga sii dhuuqi jiray, geeridiis mar horaa lasoo sheegay. Waxaa noo jirta tuhun, maxaa loo dedejinaayo aaska Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyadoo la baarin, ehelkooda fursad la siinin? Qof dhintay Isniin haddana Arbaca la aasaayo, maxay caddaynaya inay dowladda ku leedahay Sheegow dilkiis qorsho planning loo qorshay in Sheegow la dilaayo. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, weliba hadda xog waxaa i soo gaartay guddoomiyihii urur siyaasadeedka ee shacabka Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, inuu uu xanuunsan yahay sida Sheegow oo kale. Farin cad waa ninka daraad la xiray oo arrimaha oo ka hadlaya doorashada wuu xanuunsan yahay. Sheegow maxaabiista way la xanuunsan yihiin. Marka waxaan leenahay qowmiyad Jareerweyne, Sheegow arrintiis waa inaan ka midownaa. Arrintiis Sheegow haddaa laga midoobin, wax kaloo lagu midoobo haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanadana waa inaan iska leexinaa sanadaha soo socda. Aadaa umahadsantii.
Markii ugu horreysay waxaa isoo wacay Arbacadii lasoo dhaafay xildhibaan Professor Dalxa ayaa Arbacadii lasoo dhaafay isoo wacay oo iga wareysanayay Jenaraal Sheegow xaaladiisa. Kadib waxaan soo wacay anigana isbitaalka maamulkiisa iyo dhakhaatiirta ayaan soo wacay. Waxay ii sheegeen jananka in dhowr jeer horey loo keenay isbitaalka, kadibna maxay ay ogaadeen in uu qabay hepatitis B, cudurka loo yaqaano cagaarshowga nooca B-ga inuu qabay, kadibna ay keentay inuu ku dhaco liver cirrhosis iyo hepatocellular carcinoma wax la yidhaahdo, oo ah beerkii inuu shaqayn waayo iyo kansarka beerka ku dhaca inuu sababay viruskaas ay ii sheegeen. Warbixinta dhabta ah isbitaalka ayaa soo saari doono, laakiin inta ay ii sheegeen markaan maamulka aan waraystay markii la keenayay waxay ahayd in Cagaarshowga nooca B-ga oo muddo uu la noolaa inuu sababay beerkii inuu shaqayn waayo, cilladda beerkii uu shaqayn waayena inuu hadda u dhintay ayay noo sheegeen. Warbixintoo dhammaystiranna isbitaalka ayaa kolley noo soo gudbin doono. Marka si guudba horta dhimashada dadka o dhan way dhimanayaan, sababaha loo dhimana unbaa kala duwan. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa naxariis janno, ehelkana sabar ayaan Ilaahay ugu baryaynaa iyo maaragtay sabar Ilaahay inuu ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa qaraabadii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, maxay ahayd, Ilaahayna maaragtay ku kalsoonaadaan. Waxaa la yidhi war xun iyo dhagaxba meel dheer bay dhacaan. Ummadda Soomaaliyeed, rasuulka wuxuuna leeyahay: "Alfitnatu naa'ima falacnatullahi calaa man ayqadaha." Fitnada way hurdaa, qofkii kiciyo Allah lacnado. Xogta oo dhabta ah isbitaalka ayaana siin doono, isbitaalka ayaana ka heli doonaa. Wax intaas ka soo haray, ehelka iyo qaraabada iyo qoyskii waxaan ugu baaqayaa inaysan rumaysanin wixii isbitaalka ka soo baxa keliya ay rumaystaan. Warar maaragtay mala-awaal ah iyo dad fidna wadayaal ay faafinayaanna aanan dheg jalaq loo siinin ayaan ka codsanayaa, ayna isdejiyaan. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lii soo sheegay inuu dhowr jeer isbitaal galay. Hore waa liigu sheegay, laakiin hadda isbitaalka waxaan lasoo xiriiray oo xaaladiisa caafimaad aan ka waraystay oo warbixintan lii siiyey waxay ahayd Arbacadii lasoo dhaafay. Markaasna waxaa isoo gaarsiiyey Professor Dalxa ayaa isoo gaarsiiyey, taasaa keentay marka inaan lasoo xiriir isbitaalka. Waan la soconnaa, xabsiyada waxaa ku jiro dad xanuuno kala duwan qabaa ku jiro, dad xabsiyada cudurro faafo xataa dad qabaa jiro oo aan ku talinay lana sameeyey in isolation loo sameeyo, qolal gaar ah in lagu xabiso, daawadana meesha ku qaato. Dad waxaa jira maaragtay isbitaaladii ku xiran oo daawadooda meesha loogu geeyo oo daawadii maaragtay qaata, si joogta u qaata ayaa jira. Dadka marka waa la baaraa xabsiyada ku jiro, xanuunada ay qabaanna waa la yaqaanaa, kuwa faafana gooni ayaa loo dejiyaa, daawadoodana way qaataan, waa laga warqabaa. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalku, xabsiga dhexe, wasaaradda caafimaadka ambalaasay geysay, daawo ayay dhowr jeer geysay, dhakhaatiir oo maaragtay u qaabilsan xabsiyada ayaan samaynay. Waxaan haddana aan qorshaynayna, annagoo iskaashanayno asluubta iyo wasaaradda cadaaladda, annagoo iskaashanayno, xabsiga inuu yeesho isbitaal si ku dhex yaalla ayaan rajaynaynaa. Isbitaallada dowladda ay maamusho dhanna way u furan yihiin in maxaabiista mar alla markii loo baahda la keeno oo lagu daweeyo, way u furan yihiin.